Madaxweynaha Turkiga isagoo ka hadlayay shirka kheyraadka dabiiciga ah ee Istanbul, Erdogan waxa uu sheegay in markabka Oruç Reis uu sahmin ku sameynayo saddex aag oo kala duwan oo ku yaala badda Soomaaliya, mid kasta baaxaddiisu ay tahay 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Ilaa hadda waxaa la baaray 3700 oo kilomitir oo laba jibaaran oo ka mid ah 4111 kilomitir mashruuca, taas oo u dhiganta 90%. Waxaa lagu wadaa in sahminta lasoo gabagabeeyo dhammaadka bishan. Haddaba maxaa xiga wejigan sahminta ah kadib? Kadib dhammaystirka sahminta saddex xagalka ah, waxaa bilaabanaya baaritaanka iyo horumarinta baloogyadii lagu sameeyey sahanka, taas oo marta ilaa shan marxaladood oo kale ah: 1. Fasiraadda xogta sahankii la sameeyey. Khubarada geolojiga iyo kuwa geophysics-ka waxay u istaagayaan fasiraadda xogtii lasoo dhammaystiray, iyagoo xadidaya lakabyada ay suuragalka tahay in laga helo shidaalka. Sidoo kale waxay soo saarayaan khariirad caddaynaysa lakabyada ceelka iyo inta uu la ekaanayo dhirar ahaan. 2. Goobta saxda ah ee ceelka. Waxay dooranayaan goobta saxda ah ee ku habboon qodista ceelka, iyagoo darsaya xogtii sahanka ahayd ee la sameeyey. 3. Qorsheynta ceelka. Waxaa la qorsheynayaa ceelka, taas oo xadidaysa habka iyo qaabka qodista ceelka uu noqonayo. Tusaale ahaan, ceelkan ma waxaa loo qodayaa si toos ama si qallooc ahaan ah? 4. Baaritaanka qodista. Waxaa qodis lagu sameynayaa ceelka iyadoo laga soo qaadayo sambal yar, kadibna loo dirayo shaybaarka si loo caddeeyo xaddiga shidaalka ee ku jira ceelkaas. 5. Qiimeynta iyo go'aan qaadashada. Intaa kadib waxaa qiimeyn lagu sameynayaa sambalkii loo diray shaybaarka, taas oo lagu go'aan qaadanayo in ceelkan uu dhaqaale ahaan fiican yahay ama xaddi badan yahay oo shidaal uu ku jiro iyo in kale, taasoo ka dhigan in haddii ceelkan uu noqon waayo economic well ama laga waayo xaddi fiican oo shidaal ah, in mashruucaas oo dhaqaalo badan uu ku baxay uu noqday mid guuldareystay. Taas waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa Turkiga oo mashruucan ku bixinaysa balaayiin dollar, waana khatarta ugu weyn uu Turkiga qaadanayo in mashruucan ay ku bixisay balaayiin dollar uu khasaaro ku dhammaan karo. Kan kalena, haddii mashruucan guuleysto sida loo badinayo, Turkiga wuxuu ka helayaa faa'iido balaayiin dollar, waana sababta uu ugu bixinayo dhaqaale intaa la eg. Sida heshiiskii dhowaan ee ansixiyeen baarlamaanka dalka Turkiga ee kheyraadka, waxa uu caddeynayaa in Soomaaliya ka heli doonto 5%, halka Turkiga uu heli doono 90% ilaa inta uu ka dhammaystiranayo Turkiga qarashkii ka galay mashruuca. Shantaas marxaladood waxay qaadan karaan muddo bilooyin ah, taas oo ka dhigan in qodista shidaalka Soomaaliya ay bilaaban karto ugu horreyn dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka soo socda ee 2026. Warbixintan waxaa qoray Injineer Muxsin Cabdi Axmed oo ah injineer bartay cilmiga batroolka.